Kulligii lumazatin, durid badana kulligii ayay u sugnaatay. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey, maalan maal kulmiyey, wacaddadahu tirtiriyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadaab daran iyo halaag iyo hoog iyo ba iyo waadi naareed inta waa lagu fasiray. Wuxuu u sugnaaday mid kastoo insaan ahoo humaza lumaza. Humazuhu waa ka xanta badan, lumazuhuna waa ka duridda badan, waa ka duridda badan. Qofka shaksiyadiisu duraya, nasabkiisa ayuu duraya. Humazaha waa midka qofka markuu la joogo oo wajhan liwajhin muwaajaha arrintu ay tahay, midka aada u tacniya wax ka sheega ee qalbi xumeeyo wey. Limazuhuna midka gadaal ka xanta weeyaan. Bilcagsi way isu yihiin, waa la sheegay. Kuwa dadka ceebeeya ee dadka dura ee nasabkooda wax ka sheega ee dadka weliba aaminiinta ee qiimaha badan ee khiyaarta ah un fiirsada inay ceebeeyaan oo soo martabaryadaan ku dadaala, kuwa ayaga labadan qof yaa lagu fasiray. Dadka ceebeeya, kuwa dadka isku dirdira ee isku dirka iyo xanta iyo ummadda iska horkeenaan ka shaqeeya waa lagu fasiray. Ayaddu waxay ka hadlaysay baa la yidhi raggii Nabiga sala Allahu calayh wasalam hortiisa iyo gadaashiisaba inay wax ka sheegaan oo tacniyaan ka caada yeeshay. Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Akhnas ibnu Shureeq iyo Jamiil ibnu Caamir iyo macnaha ragga ayaga faraha badnaa ayaa sidaa yeeli jiray. Kuwaasaa Ilaahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Walaakiin ayaddu kuwa ha kusoo degtee, alcibratu bicumuumi allafdi weeyo. Nin kastoo sifadan leh ayaddu waa soo gelaya. Waa midka jamaca maalan, maal buu kulmiyo, isu geeyey, maal badan buu aruuriyey, wacadadahu waana tirtiriyey, ama wacadadahu waa diyaariyey, si fiican buu u diyaariyey. Yuu u diyaariyey liman bacdahu u diyaariyey. Hadduuba Ilaahay inta rumeeyey maalkii xaqii u lahaa uusan gudanin, qofka asaga ah waa qof maalka u diyaarinhaya ninkii ka dhaxli lahaa oo asaga un diyaariye ah amba shaqo ku lahayn. Ayaxsabu wuxuu malaynaya ana maalahu maalkiisa akhladahu inuu waarinayo ayuu miyuu u malaynaya? Kala, yuusan u malaynin. Layunbadanna waa la ridi oo la ridi, filxutama, naarta xutama la yidhaahdo ayaa lagu ridi. Wamaa adraaka, nabigu maxaa ku ogeysiiyey, malxutama, naarta xutama waxay tahay? Naarullaahi wey, naartii almuqadatu la huriyey, allatii naartoo tatalicu daalacanaysa cala alaf'idati, quluubta daalacanaysa. Innahaa naartaasi mu'sadatu tu la daboolaya weeye, calayhim dushooda lagu daboolaya, fii camadin xaalay ku sugan yihiin tiirar, tiirarkoo mumadadatin la taagtaagay baa Ilahi subxaana wa tacaala.